Wariyaal ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa ku sugan dhowr gobol oo ka mid ah gobolada dalka oo ay ka socdaan howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Iminka waxaan si toosa u tegaynaa deegaanka Alkowthar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku sugan yihiin wariyaal ka tirsan warbaahinta qaranka. Cismaan Aadan ayaa ka mid ah wariyaasha ku sugan Alkowthar oo ka mid ahaa deegaanadii dhowaan laga xoreeyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Cismaan, soo dhawow. Bal marka hore waxaa si guud sharaxaad inaga siisaa Alkowtharta laga xoreeyey khawaarijta oo maanta iyada xora aad ku sugan tihiin, bal si guud sharaxaad inooga sii.
Waa mahadsan tahay, Silfar. Alkowthar waa magaalo hadda soo kordhaysa oo si weyn u kobcaysa, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan qaybta bari. Waa deegaan hadda rajeynaya inuu degmo hiigsado oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Waa magaalo buurale. Horaantii dhammaadkii sanadkii hore ayaa laga xiray kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waana deegaan ku yaala meel istaraatiiji ah oo isku xira magaalooyinka Aadan Yabaal, Cali Gaduud, sidoo kaleeto Nurgood, Daarunaciim iyo deegaano kale fara badan. Waxayna muhiim u tahay wejiga labaad ee howlgalka looga xoreynayo khawaarijta deegaanada Shabeellaha Dhexe. Waxaana soo gaarnay maanta halkaan waxaa ka socda dhaqaaqyo aad u xooggan oo ugu diyaar garoobayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka howlgalka lagu xoreynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana si weyn u socda howlgalkaasi lagu bacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto deegaano fara badan horey waa tii looga furtay. Deegaanadii looga furtana waxaan ku sameynaynay qiimeyn iyo waxyaabaha iska bedelay nolosha dadkaas.
Isla maanta socdaal ku tagteen deegaankaasi, ka waran bal dadka deegaanka sida ay ugu diyaarsan yihiin in deegaanada kale ee khawaarijtu ay ku sugan yihiin ay kala qayb qaataan ciidamada qaranka sidii looga dulqaadi lahaa, maadaama deegaanadooda ay xoreysteen?
Sidii hore ay ugu jireen bajiida hore ee difaaca, waxaa ku jiro dad aad u fara badan oo deegaanka u dhashay. Haddana waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu xoogganaa oo lagu bacsanayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Dhankan howlgalku si weyn ayuu hadda diyaargarowgiisa uga socdaa. Deegaano fara badan hadda khawaarijta waa laga saaray, kuwo kaleetana kaabiga ayaa loo saaran yahay, oo waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan soo tabino iyadoo laga xoreynayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab haddii ay beed.
Alkowthar waxay ka mid ahayd fariisimihii ugu waaweynaa ee shabaabku ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe intaan laga xoreyn. Bal ka waran haddii aad magaalada dhex marteen, maxaa dadweynaha la wadaagi kartaa oo ka muuqda magaalada kana mid ah raadadkii khawaarijta laga xoreeyey deegaanka?
Magaaladan waxa ay dadka degmadu deegaanka u dhisteen iskool dhaqaale ay iska aruursheen kadib. Iskoolkaasi markii ay dhisteen kadib, kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxay u bedeleen iskoolkaasi xabsi iyo xafiisyo, waxayna ahayd goob ay dadku ciqaabaan. Sidoo kale magaaladan waxaa ku taalla meesha ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab u qorsheeyeen inay ku sameeyaan nooc ka mida fikradooda iska lecibsaqeyrka, inay sameeyaan diyaarado. Xarunta ugu weyn ee qaraxyada ayaa sidoo kaleto ku taallo. Waxaa ku taallo meeshaan xarun ay kooxda khawaarijta Al-Shabaab ku mari habaabi jireen carruurta ay ka soo xoogaan waalidkood, taasoo ah xarun aad u weyn oo guryo jiingadaha aad u fara badan, horena oo dadweynuhu ay u daawadeen warbixin aan ka sameyn.
Dabcan Cismaan, meelaha aad tagteen waxaa qeybka Aadan Yabaal oo ka mid ah degmadii ugu weyneed ee khawaarijta laga xoreeyo gobolka Shabeellaha Dhexe. 15 sano kadib Aadan Yabaal waxay heshay iftiinkii dowladnimada. Xalayna dabcan waxaanu baahinay leerarkii cadceedda ku shaqaynayay oo magaalada markii ugu horreysay laga hirgeliyey. Balse guud dadweynaha ula wadaag nolosha Aadan Yabaal xilligii khawaarijta laga xoreynayay bilowgeediba iyo iminka oo dhowr bilood ay xor tahay, maxaa isbedelay?
4 bilood ka hor magaaladan nolola ka jirta haddaan ku dhaho, nolol kama jirna ayaan ku dhihi karaa. Magaaladan waxaa gumaysi ayaa ka jira 4 bilood ka hor khawaarijta Al-Shabaab ay ku wareeyeen. Shacabka maalin walba waxaa la tusi jiray madaxyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay dad ka soo jireen, cabsigelin, dhaqaale aad u fara badan oo laga qaado. Bishan Ramadaanka ah waxay ahayd bisha ay dhaqaalaha ugu fara badan kooxda khawaarijta Al-Shabaab ka sameeyaan gobolkan, balse hadda bishan Ramadaan waxay u ahayd badar qaybin iyo sidoo kaleeto adeegyo dowladada soo gaaray. Magaalada hadda waxaa laga hirgeliyey isbitaalka guud ee degmada, kaas oo muddo dhowr iyo toban sana ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay maleeshiyaadkooda ku daaweyn jireen. Qofka shacabka ee magaaladan ku xanuunsanaya loo qaadi jiray magaalada Muqdisho. Haddana shacabka ayaa lagu qaabilaa isbitaalkaasi.
Sidoo kaleeto waxaa halkan laga hirgeliyey dugsiyada qur-aanka oo dib loo horgeliyey dhowr iyo toban sano kadib khawaarijtu markii ay xireen. Waxaa sidoo kaleeto xalay, sida aan soo tabinaba, magaaladan laga furay leerka cadceedda ku shaqeeya oo qaybo badan oo ka mid ah xalay la taagay. Waxaa la filayaa caawa inay sameeyaan munaasabadda xarig jarka ah leerarka cadceedda maamulka degmada iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta halkan ka hirgeliya. Sidoo kale halkan waxaa taagan in ka badan dhowr iyo 20 gaari oo sida macaawino ay ugu gurmanayaan dowladda Soomaaliya ugu tala gashay inay dadka